Taleefankan waxaa laga soo saaray caloosha nin liqay 2 sano ka hor. Dhacdadan ayaa laga diiwaangeliyey cisbitaalka jaamacadda Al Azhar ee ku yaala magaalada Asyuud ee koonfurta dalka Masar. Bukaankan oo aan magaciisa la xusin ayaa wajahaya xanuun dhanka caloosha ah maadaama uu ku dhex jiray taleefankaasi. Dhakhaatiirta oo wax ka weydiiyey taariikhda xanuunkiisa bukaanku wuxuu qirtay inuu taleefanka liqay 2 sano ka hor, balse uu ka aamusay sababo la xiriira cabsi iyo xishood, inkastoo hadda xaaladdu ka daba timid. Qaybta cudurrada dheefshiidka iyo baaritaanka cisbitaalka ayaa markiiba ku sameeyey raajo iyo baaritaan caafimaad, waxayna xaqiijiyeen jiritaanka in taleefon uu ku dhex jiro calooshiisa. Kooxda caafimaadku waxay ku guuleysteen inay telefoonka si nabada uga soo saaraan caloosha bukaanka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ninkan uu nasiib badan yahay maadaama telefoonka uusan dilaacin ama sababin sun caloosha ku faafta, taas oo haddii ay dhici lahayd khatar caafimaad oo deg dega u horseedi lahayd bukaanka. Warbaahinta gudaha Masar ayaa dhacdadan ku tilmaamtay mid yaab leh oo cashir muhiima siinaysa bulshada. Dhakhaatiirtu waxay bulshada uga digeen halista liqitaanka walxaha khatarta ah, gaar ahaan kuwa bateriyada leh ama korontada ku shaqeeya, waxayna kula taliyeen in si deg dega loola xiriiro xarumaha caafimaadka marka fal noocaasi ahay dhaco. Dad badan ayaa la yaabay go-aanka uu ninkaasi ku laqay taleefanka, balse faahfaahin lagama bixin sababta ka dambeysa.